أمتي أمتي أمتي، أنت يا مفاخر الزمان، أنت يا.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Mu'asasada Alkaram ee dacwadda iyo horumarinta bulshadu waxay idiin soo gudbinaysaa wacyigelino ku saabsan arrimaha bulshada goor kasta iyo goob kasta.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Doctor Axmed Aadan Axmed Buuxane oo raba inuu ka bixiyo darsi ama khibrad waxa uu ka leeyahay arrinta ku saabsan cudurradan faafaya dhibaatadooda. Walaalayaal, dhacdooyinka maanta dunida dhacaya ama xanuunkan xoogga badan loo yaqaano COVID-19 wuxuu bilaabay albaab cusub oo adduunyada u furay oo khataro laga soo gudbay oo adduunyadu haystay inay baabi'iyeen baa dib u soo noolaaday. Inaan ka hadalno hadday noqotona waxa weeyaan daacuumadaas badankoodu asal waxa u ah wixii diintu ay xarimtay oo lagu dhacayo. Ilaahaynu noogu caddeeyey kitaabkiisa oo wuxuu nagu yidhi: wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Intaasuu Ilahay noogu sheegay. War Ilaahay ka baqo oo ka baqa fidno ku dhici doonta aan ku dhici doonin ciddii dhibaatada geystoo keliya, cid kastoo ku dhacaysa. Albaabka fidno marka la furna ma fadhiisto. Waana sababta ummadda loogu sheegay war diintii dacwadaad faafinaysaa joojinina, waayo wiqaayo iyo difaac bay innanka inoo tahay. Dhammaan cudurrada waaweyn adduunyada kusoo dhacay haddaan dul marno, waxaa aad looga cawday xanuunkii la oran jiray Black Death ama balag la oran jiray, ilaa qarniga afartanaad buu soo gaadhay. Xanuunkaa waxaa lagu cabiray 200 oo milyan oo bili aadan inay ku dhinteen. Waxaana sababaysay bahal yar oo Yersinia la yidhaahdo oo bacteria ah oo la nool jiirka. Waxaa la cabiraa weliba inay ka soo bilaabantay wakhtigaana bariga adduunyada, markaa dhankaa iyo wadamada Shiinaha iyo wax lamida ay ka soo bilaabantay. Adduunyada cidna may deynin, wayna baabi'isay. Waxaa ku soo xigay baa la yidhahdaa xanuunada nooca loo yaqaano furuqa ama fantada Soomaaliya u taqaano ama fayoolaha loo yaqaano ama loo yaqaano small boxka ayaa ku xigay. Kaana waxaa la sheegaa ilaa wax ku dhow 50 milyan oo bili aadana inuu dilay. Sida oo kale waxaa soo maray adduunyada noocii la oran jiray Spanish swine flu ee laga qaaday khansiirka, isna wuxuu dilay 52 milyan oo bili aadan uu dilay. Weli waxaa la magacaabaa Spain inay ahayd wadamada ugu awooda badan adduunyada wakhtigaas. Waa dagaalkii adduunyada ee labaa koowaad dhammaadkiisii ilaa iyo dhowr toban sano ka dambeysay. Isbaanishkoo keliya ama Spain waxay ka dishay 35 milyan, taasoo keentay xataa Spain oo maamuleysay wadamada Latin America awooddooda badankooda maamuleysay inay xornimo usii wadadeysay, dee ciidankii wixii marka ka baaba'een. Muslimiintana wuu soo maray, waxaasoo dhan way ku dhacayeen, wuu soo maray kuwani kuwa la midi. Daacuunkii xoogga badnaa ee daacuunkii Camwaas la odhan jiray ee tuulada Falastiin ka soo bilaabmay waxa weeyaan ee Shaam oo dhan wada gaadha. Shaamtu maanta waa Syria, waa Urdun, waa Falastiin, waa Lubnaan, dhulkaas Shaam isku odhan jiray. Daacuunka intaa camimay magaalada Dimashq kala badh oo kale uu dilo, guryuhu way bannaanadeen baa layidhi. Guryaha Dimashq kala badh way bannaanadeen baa layidhi. Sidaa awgeed saxaabadii ugu baraka badnaydeen garanayno taariikhda ee rasuulka la jaashay ee Macaad bin mataqaanaa uu ku jiray, Mucaad bin Jabal uu ku jiray mataqaanaa Abu Cubayda Caamir bin Jarraax, raggaasoo idilna way ku tegeen oo daacunkaasaa laayay. Marka masiibo joogsanaysa maaha xanuunkani. Haddaba waxaa keena virus, waxaa loo bixiyey corona. Waa xanuunka waa hargabka oo kale. Dhammaan hargabka iyo awooddiisa marka la isku wada daro dhammaanba saf marka noqda ee bulsho kasta ku dhaca waxaa keena corona keena. Noocan uu ka duwan yahay noocyadii kale oo waxaa dhahdaa 80% waa la mid, laakiin 20% ka duwan yahay. Saas awgeed isaguu ka duwan yahay oo dhib badan buu keenaa. Kuwa kale ama sanka ama balqan ama qufac yar bay keenaan, kan laakiin waxa weeye qofkoo dhan buu duminayaa. Walaalayaal, haddaba xanuunkaasi wuxuu ku faafaa si degdega ayuu ku faafaa mar kastaba, wuxuuna ku faafaa qufaca iyo hindhisada.
Qufucu ku faafaa oo qof markuu qufaco balqankaa ka soo duulay hawada galay wuxuu faafiyaa, geliyaa bini'aadamka dhan buu gelinayaa kale. Qofka kalena sanka iyo afka ayuu ku qaataa, ama balqankaas duufkaasi waxaa la midkay qofka bini'aadamka jirkiisa gacmihiisa maray hadduu kugu salaamo oo kale wuu kugu qaadsiinayaa. Sida oo kale waxaa la yidhahdaa haddii jirka waxaas ay maraan albaabo, gidaaro, catabadaha la fuulayo, sallaanka la fuulayo, maxaa la yidhahdaa, wiishkan ama senseerka dusha sare lagu fuulo, hadduu dhulkaas lagu taabto o dhanna qofkii wuu ka qaadayaa. Sida oo kale hadduu qofku nadaafadiisu liidato oo waxaa la yidhahdaa saxarada uu soo raacaa xanuunkani oo uu soo raacaa fayruska toos. Haddii qofku si fiican soo nadiifin waayana isna sidoo kaleeto ama diqsi iyo wax la mid yahay qofkaas saxaradiisa ay soo taabtaana dhib badan bay keenaan. Marka waa maxay? Waa qaababka cudurrada u faafaan oo fara badnaa oo sida biyaha nooca loo yaqaano waterborne diseaseka, nooca ku faafa hawada airborne diseaseka, nooca ku isagu malaha ku dhowaad shan lix nooc buu ka leeyahay, waana wuu koobsaday dhammaantoodba. Xanuunkani haddaba qofka markuu ku dhaco markaaba wuxuu ka soo galayaa hunguriga. Idan qofkaas waxay keenaysaa marka inuu qufaco, xumad iyo noocii hargabka kale ku keenayaa. Waxaa dhahdaa 90% xanuunkaasi ama ka badanba cidduu ku dhaco safmar caadi ku noqonayaa, oo qofku sidii hargabkii caadiga ama xumad laba cisho ah, quficii yaraa ayuu dareemayaa, wuu ka kacaya markaana. Laakiin waxaa la dhahaa inta ka soo hadhay oo 10% ah ayaa waxay dareemi doonaan critical case bay noqonayaan, oo dad aad u ciladoobay oo xanuun badan ku dhacay bay noqonayaan. Ciladuna waxa weeyaan wuxuu ku dhacaa inta badan tuumbooyinka hawada ayuu ku dhacayaa ee samabka ballaariya mar kastaba. Waa samabku wuxuu ka kooban yahay hilibka cas ee guud iyo tuumbooyinka hawada ee galaya. Marka tuumbooyinkaasoo bronchus la yidhaahdo, kuwaas ayuu dhex marayaa, deedna wuu bararinayaa, deedna wuxuu soo koobayaa diameterkoodii oo intii hawadu geli lahayd baa soo xidhmaysa marba marka dambeyso dheecaan iyo qoyaan iyo biyaa galaya. Taas waxay keenaysaa qofku marka inuu neefsan kari waayo. Hadduu qofkii marka oxygen fiican heli waayo, neefsan kari waayana, dee waxa weeye jirkii kale wuu joogsanayaa. Marka qofkii waxay keenaysaa markaa inuu wadnuhu aad u garaaco, qofka naqas ku dhigo aad buu garaaca wadnuhu, xumaduna way garaacisaa. Marka qofkii wadna xanuun qabay oo kale waxaa laga yaabaa inta la raadinaya naqaska in lagaba furaba wadnihii inuu awoodi kari waayo, garaacan xooga badan uu joogsado. Taasaa la leeyahay. Markaa dadka dhimashada ugu badani waa dadka cilad kala wata oo caafimaad, dhiikar, macaan, wadna xanuun, keliya xanuun iyo wixii la midka iyo da, kuwaasoo marka isku biiraan qof waxaa laga yaabaa inaa ay fududaato dhimashadiisu oo qofku degdeg uu baxo. Qofka kale caafimaad qaban saasuu ku joogi karaa. Haddaba walaalayaal, xanuunka intaa leege faafidiisu waa nooc daboo kale ah, daboo kale ah, aad buu u faafayaa. Runtii haddii dib loo dabaqi lahaa xadiiska rasuulka sal ly slam oo ahaa meesha daacuna ku maqashaan ha gelina, kuwa jooganaya ka soo bixin, dee maanta waa la badbaadi lahaa. Lagu dhaqmayo xadiiska rasuulka sal slam ama qowlkiisa ama cilmigiina bare lagu dhaqmayo, laakiin laguma dhaqminoo. Dee iminka waxa adduunyada halkaa gaarsiiye soo faafiyey xanuunkaasi waa diyaarado, socdaal baa laga soo baxay. Iminka adduunka meesha ugu dambeysay Australia iyo meelihii kale Latin America laga cabanayaa, Maraykan baa laga cabanayaa, meel ugu fog Afrika laga cabanayaa, Shiinuna ka dilaacay, diyaarad baana geysay. Ha ka soo bixinadii weeyaan. Dardaaranka intaanan ka bixin waxaan ugu dhiirigelinayaa dadka walaalahaya ah ee jooga reer Soomaaliyeed meel kastoy joogaan, war walaalow Shiinaha dhex joog ama waxaad dhex joogtaa wadamada Yurub maanta ka dhacay ama Maraykanka joog ama meel kale jooge, bulshadaadan Soomaaliyeed waxba ma haysato, hanti ma leh, qalab caafimaad ma haystaan, ha u imanin. Ilaa xalay waxaan maqlayay dad la leeyahay meeshan waa la isgubayaa Yuruboo, waxaa ka fiican dhulkiina han lagu aaso. Wal annaga haddaad noo keento xanuunkaasi dee waa la dhammaanayaaba, waxba dee ma awoodi karayno. Marka saa awgeed horta kaas waa qodob weeyaan oo isku socodka iyo waxa la joojiyo. Talabaadna shakhsiyadda qofka wixii ku dhacaya ee ka qaban karayo, salaanta ha noqoto, iska ilaaliyo. Waayo waan soo sheegno qofka bini'aadamka waxaa la yidhi jirkiisa wuxuu taabtaa 34 jeer ilaa iyo 40 jeer buu taabtaa jirkiisa qaybta wejiga. Marka qofkii ama afka taabto ama ha taabto ama indhaha taabto ama yacni qayb ka mida uu taabanayaa maalintii. Marka qofka bini'aadan hadduu xanuunkiiba qababa oo jirkiisii duufkii sanka uu taabtay ama afkii taabtay ama wuxuun ay dhacday, wuu kugu salaamo, gacantii wuu ku qaadsiinayaa. Marka adiguna salaanta qalbiga ka salaano, gacanta ha ka salaamin. Waa cilmi lasoo sheego, culimaduna way ogoshahay.
Isku ururka faraha badan leh, maadaama qufacii iyo hindhisadii ay keeni karaan inuu ummadda baabi'iyana, isku ururkii badnaa la joojiyo. Oo adiga arkayo ilaa xarumihii cibaadada, goobihii waxbarashada, adduunkii waa la wada joojiyey. Waa markuu soo galo. Innaguna waxa weyn aan u diyaargarowno, iska ilaalina, ku asbaraan doonaa. Shaaficiya nahoo weliba innagu xaggeena waa sunna mu'akada weeyaan, waajiba maaha jamaca salaadu. Marka imika soo qaado qofka waayeelka ah ee ama xiiq qaba ama dhiikar leh ama macaan leh ama cilo dareemayaa, qurux badnaan lahayda inuu guriga iska joogo, Ilaahayna ku baryo, idan duruuf cad baa timidoo la kala joogaye. Waa ka labaada ka xanuunsan ee qufacaya ama hargabhayo, Ilaahay noogama dhigo kii xumaaye. Dee adeer, masaajidka hadaad timaado ummad baad dhibaataynaysa, naga joog adiguna. Intii ka dambaysaa waa ka la yidhaha la xidho suuliyada iyo waa imika weysadii, waa meeshii balqanka iyo duufka iyo cadaygaan ku samaynayna, isku nadiifinayna. Waxaasina waxa laga yaabaa hadduu ciladii ay qabto inay ummadda kala gaadhsiiso. Marka saa awgeed waxaan u baahanay taxadarkaasaan u baahannahay. Qodobka labaad ee muhiimka waxa weeyaan, waxaa la cabiraa hadduu xanuunkani dhaco, Ilaahay naguma keenee, masiibe intee leeg buu keeni karaa. Waxay yidhahdaan marka dhakhaatiirtu marka epidemiologiga isticmaalayaan, waxay yidhaahdaan worst case scenario, ama waxay yidhahdaan aswa ul ixtimaalaad, hadduuba dhaco muxuu samayn karaa baalkaasi meesha ugu xun. Cilmi ahaan waxay leeyihiin 3.5 ama 3.5 ayaa ugu xasaasisan bay leeyihiin inuu ku dhici karayo. Waa marka loo eego wixii ka dhacay waddanka loo yaqaano Shiinaha ilaa iminka Maraykan oo kale, 1% ka mida bini'aadanka ayuuna dilayaa bay leeyihiin. Laakiin markaan cilmi dib ugu noqono, waxaan leenahay iminka soo qad Somaliland oo kale baan joognaa, 3,500,000 baa ku nool. Haddaynu ku dhufno 3.5, waxay noqonaysaa 122,500 baa soo dhacaysa. Waa 122,000 baa soo dhacaysa. Hadday soo dhacdo oo ay timaado, kaba dhigba 85% ama 90 inay safmar ku noqotoba, Allah uga dhigo, ma ka baxeen 10% baa soo hadhaysa. Markaasi 10% misay noqonaysaa? Markaasi waxay noqonaysaa 18,000 ilaa wax ku dhawaanaysaa, kasii badan bay noqonaysaa. Marka intaasi markay noqotona, haddaynu 3.5 ku dhifanno, waxaa laga yaabaa inay 7,000, 17,000 baan u jeedaa, inay ku dhowaato tirada ugu dambayn naga dhiman karaysaa. Marka su'aal baa taalla meeshii walaalnimo ah: war waxaasoo masiibaa soo socotaa, waxaan u baahnay marka maantoo kale waa maalintii midnimada aan raadsanaynay oo bulshada iyo shacbiga aan wada degannahay dhammaan inay gacmahaas qabsadaana, hoggaankoodana aqbalaan, amarkoodana qaataan. Haddaanan sidaa laysku amrin maanta oonan amar la kala qaadanna, waa la halaagsamayaa xaqiiqatan weeyaan. Allah inaga hayo. Waxaan u baahannahay in la cayimo goobo gaaro caafimaad. Waxaan u baahannahay dhakhaatiirta in la tababaro qudhadooda, waayo Talyaaniga khaladkii ka dhacay wuxuu ahaa aqoontiiyo taalla ayaa emergencygii dhacay. Markiiba dhakhtarkii oo guriga joogaa lagu yidhi isbitaalkii intaasoo boqol qof baa lasoo dhigay, isagoon isagoo isxifdiyin ayuu gacanta la galay bukaankii. Dabeedna isagii baaba dadkii kaga horreeyey, ciladihii kaga horreeyey ama dhintayba. Saas awgeed waxaan u baahannahay bahda caafimaadka in la tababaro, bulsho weynta in la tababaro, qalabkii caafimaadka lagu difaacayay intaan heli karayno aan raadsanno, ummaddiina markaa loo shaqeeyo hadduuba dhaca, Ilaahay ma keenee. Waxyaalaha ugu muhiimsan waxa weeyaan in qofkii meel gaara lagu hayo, sida oo kaleeto loo raadiyo haddii qofkaasi uu xadkii shock uu galo oo septicemia la yidhahdayo, dhammaantii xumad iyo garaac badan buu yeelanayaa, dabeedna qofka naqaskaa ku dhigaya. Waxaan u baahnay markaasi isagana in mataqaanaa oo respiratory arrest bay yidhahdaan. Haddii intaas oo dhan ay iman karayso, inaan u baahannahay ventilators baan u baahannahay, oo qofka inta intubation loo sameeya baa lagu xidhaayo, sababka ka shaqaysiiyaanoo waxaa dhahaa mechanical ventilation bay samaynayaan oo sababka dhaqaajinayaan. Sida awgeed waxaan codsanaynaa in haddii kasta oo la awoodi karay, walaalayaal, in qalabkaa la raadiyo, in alla intii la awoodi karayo in qalabkaa la raadiyo. Adduunkii buu gabaabsi ku yahay, adduunweynihii gabaabsi buu ku yahay. Oo xalay waxaan arkayay cumdaha New York oo leh 30,000 oo ventilator baan u baahan oo dhaqsaan u baahanahay. Marka meesha Maraykan baahi uga qabo, inaguna baahi baan u qabnaa, walaalayaal, inaan keensanno haddaan awoodi karno meesha ka keensanno, oon xukuumadda iyo cid alle ciddii wax garanaysaa aan ku dhiiri gelinno in ay noo keenaan qalabka ay noo keenaan. Sidoo kale oxygen mashiinka baan u baahannahay, dawo maanta muuqata lama hayo. Qodobka kale xasaasiga waxa weeyaan, Dadkoo lali guryihiinna jooga la yidhi, laba faa'iidaa ku jirta. Waa midda koowaad ee dhaqdhaqaaqii cudur ku faafaya baa yaraanaya, oo haddii kabsoo aad qof qabana, waxaa laga yaabaa ceeladaas inay caa'iladiisii intaa ula joogto unbay ku ekaan doontaa mooyaane, ummaddii kale uma gudbayso ee faraha badnayd. Taasina faa'iidadaasay leedahay. Faa'iidada labaad leedahay waxa weeyaan, qofkii markuu ku dhaco xanuunkii, xataa isbitaal la seexiye lama hayn karo, lama heli karayo. Si markaa markay qofkii ku dhacdo dhaqso loogu daweeyo, waxay ku fiican tahay markaa in la yidhahdo qofkii horta baljoog gurigaaga, dawo muuqata lama hayo, wax kala ma hayno. Marka saa awgeed waxaan ku khasbannahay markaa inaynu nidhaahno qofkii gurigaaga joog. Markuu qofkii guriga joogana aynu markaa nidhaahno markay arrintu xasaasi noqoto ee naqasku ku qabto uun telefoonkaa laynkaa soo garo aan ku soo qaado, si adduunyadaba samaysaba. Waxaan u baahannahay in la is abaabulo, dhallinyaradu is abaabusho, meediyu is abaabulo, in la is abaabulo dalkoo dhan boo diyaargalow la sameeyo. Marka waxay tiraa Soomaalidu, khayr wax kaama dhibee shar u tooghay. In Ilaahay waxba nagu keeno sidan aan ku noolaan wataan ugu jecelnahay, laakiin wixii indho ina deynaya uma eka. Saa awgeed taxadar iyo diyaargalowdan qaadan oo baahannahay. Aad baan idin dhiiri gelinaya, walaalayaalo, walaalayaalo, dhayalsiga joojiya. Mas'aladan ku jabaynaa Ilaahay naguma jabiyo, waa dhayalsiga, waa xaqiiqo dhaba. Waxay ku odhanayaan Islaam kuma dhaco, Islaam iyo gaalamo kala yaqaano fayrasku. Waxay ku odhanayaan annagu Soomaali nooma imanayo. Yaa kaa xarimay? Etoobiya iyo Jabuuti walaalaheenoos, Jabuuti wala Soomaaliyana 11 bay marayaan. Qof wuxuu maanta ka maraya xanuunkii intuu ku faafay gudahana weli lama oga. Waxaan u baahannahay inaan indhaha furno oon Ilaahayna barino, iskuna tashanaa loo baahan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Fadlan markaad khayrka fahanto gaadhsii walaalaha.